Joogaa beerta Banaadir, Muqdisho. Maasha Allah, magaalada aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Beerta Banaadir waa ujeedaan, meel qurux badan, wada doog ah, indhaha u fiican aragtidooda, maasha Allah, soo jiidasho leh.
Bari ma ay gashay beriga alla booqda heebeedkeeda waa farmoostay.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan, asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan, quruxda badan, walaaltinimada, soomaalinimada, dhiirigelinta leh aada igu soo biirteen. Asxaabta cusub hadda kadib igu soo biiri doonto, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, shareka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaabin adigoo raali ah. Mahadsanid. Daawade asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Maasha Allah, sida aad aragtaan waxaan caawa ku suganahay ama aan joogaa beerta Banaadir, Muqdisho. Maasha Allah, magaalada aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Beerta Banaadir waa ujeedaan, meel qurux badan, wada doog ah, indhaha u fiican aragtidooda, maasha Allah, soo jiidasho leh. Dadyowga Soomaaliyeed dhan aad ay u buux dhaafiyaan mar walbo, xilli walba aad aadsato. Haddii aad tahay qurbo joog, imow dalka, wax badan ka ogow. Maasha Allah, wadanka aad iyo aad uu u qurux badan yahay. Wadanka waxaa yaala nabad, waxaa yaala nolol qurux badan, waxaa yaala xornimo. Markaad qurbaha joogtid, waxaad ka aaminsan tahay wadanka fikrado badan oo xun, waxaad ka aaminsan tahay dhibaatooyin badan, waxaad ka aaminsan tahay inay ka jirto qalalaasyo, dhibaatooyin badan. Laakiin marka aad timaado wadanka, waxaad helaysaa xornimo, waxaad helaysaa farxad, waxaad helaysaa naxariis iyo dal jecli, wadan jecli, dad jecli. Maasha Allah, wadanka waa wadan aad iyo aad u qurux badan sida aad aragtaan. Maasha Allah, dadweynaha waad aragtaan, wadanka aad iyo aad u qurux badan yahay. Magaalada xornimaa taalo. Xamar waxyaabaha laga aaminsan yahay markaad qurbo joog tahay iyo marka aad timaado nolosha taalo way kala duwan tahay, waa kaf iyo kala dheeri. Sida aad aragtaan, wadanka aad iyo aad u qurux badan yahay. Magaalada maasha Allah aaday u shidan tahay. Meeshan waa beerta Banaadir oo aad iyo aad u qurux badan ee dadka usoo dalxiis tagaan. Maasha Allah, caawa meeshaan joogaa sida aad aragtaan waxaan jeclaystay, maadaama aan kamid ahaa dadka qurbo joogta ahaa ee Soomaaliyeed dib ugu soo laabtay wadanka, misna ka aaminsanaa wadanka inuu ka jiro dhibaatooyin badan, rafaad badan. Dadka qurbajoogka ah ee ka aaminsan wadanka fikradaha khaldan iyo amni darada, dalka dib ugu soo laabta, maskaxda ku degsada, stresska iskaaga baabi'iya, cudurada iyo xumaanta badan idinku qufilan iskaaga baabi'iya. Dalka sida aad aragtaan, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay. Wuxuu leeyahay goobo badan ee loo dalxiis tago. Wuxuu leeyahay magaalada xurnimo, farxad, naxariis. Maasha Allah, Xamar waxyaabaha badan ay ka aaminsan yihiin dadka qurbajoogta ah ma ahan, way ka wanaagsan tahay waxaa laga aaminsan yahay, fikradaha qaldan dadka ka dhaadhacsan. Runtii marka aad timaado Xamar, waxaad dareemeysaa xurnimada Xamar taalo, naxariista Xamar taalo, nolosha farxadda leh ee Xamar taalo. Xamar ma ahan yacni meel dhibaato ka jirto, ma ahan meel yacni xornimo daro iyo amni xumo ka jirto. Alxamdulilah, amniga dalka aad iyo aad u wanaagsan yahay. Xilligan aad aragtaan ee aan joogo beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho waa 11-kii habeennimo ama 5 saac habeennimo, xilliga aad u taqaano saacadda ay tahay waaye. Maasha Allah, waad aragtaan xornimada wadanka yaallo, sida loo nool yahay, sida wadanka loo joogo. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii aad tahay qurbo joog, dalka waa dalkaaga, dadka waa dadkaaga. Adigoon yacni fikirka xun ee kaa dhaadhacsan aad sii wadanin, waad usoo laaban kartaa wadanka. Maasha Allah, tabaarakallah. Xornimada ka jirto, farxadda ka jirtana waad dareemeysaa. Maasha Allah, aad iyo aad Wadanka xurnimada jirto, farxadda jirto aadaan ugu helay. Marka asxaabta waa ujeediin, caawa waxay noogu shidan tahay aan joogaa beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho.